Wiil dhalinyar ah ayaa maalin maalmaha ka mid a hooyadii ay gooriyootay. Deedna goortii meydka maamada la dhaqay oo la kafnay ayaa waxay kusoo qaadeen gaari bas ah si ay ugu soo aasaan markaasi qabuuraha oo markaasi xaafadda ay deganaayeen aada uga fogaa. Wadada uu qabuuraha u maray waa wado shaarica magaalada marta oo wadooyinka waaweyn oo wadnaha marta. Wuxuu kusoo aaday baa layidhi wadadiioo jaam ah. Marka gaarigiisa gaariga ka dambeeya waxa wata baa layidhi wiil dhalinyar ah. Wiilkii dhalinyartii markaa dhowr jeer buu hoonka u yeeriyey, kadibna madaxa uu kala soo baxayo. Inta uu madaxa kala soo baxay ayuu wiilkii caayey, hooyadiibuu caayey. Wuxuu kuri: "Hooyadaa waxaa ku sameeyey, wadada nooga dhaqaaqayo moogta wax caynkaasa, jaamkana waa ujeedaa." Wiilkii marka intuu aada u naxay oo murugooday ayuu soo degay. Wiilkiibuu gaariga ugu yimid, wuxuu ku yidhi: "Soo dhaadhac, walaal." Deedna markuu soo dejiyey wuxuu u furay baa layidhi meydkii hooyadii, gaarigii sanduuqii ayuu u furay. "Waatan," buu ku yidhi, "hooyaday. Anigu waa ku cafiyey," buu yidhi, "maadaamaad hooyaday meyda cayday, laakiin hooyaday kuma cafin," buu yidhi. "Waa tan ka moogtay, cafis dalbo." Wiilkii.